Ilmihii dilaaga ahaa, sheekadii naxdinta lahayd ee Mary Bell. Waa ilmo yar oo aan weligeed helin jacayl, daryeel iyo ilaalin, laakiin halkii ay ahayd in la badbaadiyo, iyadu waxay noqotay qof dilaa ah. Mary Bell waxay ahayd 11 jir qalbigeedu uu buux dhaafiyey xanuun, kuna reebtay qaranka Ingiriiska raad aan weligood ka tirmi doonin. Waa sheekadeenna maanta. Haddii aadan weli ka mid noqon saaxiibada channelka, fadlan subscribe dheh, muuqaalka like iyo share ha ka iloobin. Waxay ahayd xagaagii 1968-kii, magaalada Newcastle ee dalka Ingiriiska, magaalo ay ku noolaayeen dad aad u shaqeeya, noloshooduna tahay mid hoosaysa oo ay ka buuxaan guryo yaryar. Maalintaasi jawiga wuxuu ahaa daruur madow oo ka imaanaysay dhanka warshadaha. Carruurta waxay ku ciyaarayeen waddooyinka, halka waalidiinta ay shaqooyin adag u foofayeen si ay nolol u helaan. Laakiin dhinac ka mid ah magaaladaasi, arrin mugdi ah ayaa ka bilaabatay. Sheeko cabsi leh oo qalbiyada reer Britain gilgishay, taas oo aan la iloobin ilaa iyo maanta. Waxay sheekadaasi ku gaaf wareegaysaa ilmo yar. 25-kii May 1968-kii, maalintii ka horreysay dhalashadeedii 11aad, Mary Bell waxay fulisay dambigeedii ugu horreeyey. Wiil yar oo 4 jir ahaa oo lagu magacaabi jiray Martin Brown ayaa laga helay meydkiisa guri qadiimi ah oo baylah ah. Wuxuu yaalay sagxadda isagoo leh dhiig iyo candhuuf afkiisa ka buuxda, laakiinse ma jirin dhaawac cad oo ka muuqda. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inuu si lama filaan ah u dhintay, qofna ma uusan tuhmin inay gabar yar dishay. Laakiin 2 maalmood kadib, Mary iyo saaxiibteed Norma Bell waxay galeen xarun daryeel oo carruurta lagu daryeelo, halkaas oo ay ka geysteen burburin iyo kharbudaad. Waxay ku qoreen derbiyada farriimo argagax leh oo ay ka mid ahayd: "Waxaan u dilay si aan dib ugu soo laabto." Welina qofna ma uusan tuhmin in gabar yar ay ka dambaysay dilkaasi. Bishii Julaay 31-keedii 1986-kii, wiil kale oo 3 jir ahaa oo la odhan jiray Brian Howe ayaa la waayey. Wuxuu ahaa ilmo yar oo qurxoon, timihiisuna huruud ay ahaayeen, wuxuuna ku ciyaarayay waddada hortooda ah. Fiidkii, meydkiisa waxaa laga helay meel bannaan ah oo aan ka fogeyn guriga. Tani ma ahayn shil. Brian waa la jir dilay, bishimihiisu waa la jaray, jirkiisu wuxuu lahaa daldaloolo aan caadi ahayn. Waxaa calooshiisa lagu jaray xaraf ah M iyadoo la isticmaalayo mindi. Calaamadahaasi waxay muujiyeen in qofka uu dib ugu noqday meydka si uu u dhaawaco mar kale. Boolisku way naxeen. Qofkii falkaasi geystay waxay tuhmeen inuu ahaa qof aad u xanuunsan. Laakiin markii ay ogaadeen ciddii ka dambaysay dilalkaasi, qaranka Ingiriiska wuu argagaxay. Dilka waxaa geysatay Mary Bell. Mary Bell waxay ahayd 11 jir, Norma saaxiibteed waxay ahayd 13 jir, laakiin Mary ayaa hoggaanka u haysay, ahaydna mid caqli badan, sir badan, isla markaana qalbi qabow oo aan wax dembi ah laga filan karin. Maalintii xigtay dilka Brian, waxay u tagtay hooyadiis iyadoo weydiinaysa, "Ma arki karaa meydkiisa gudaha sanduuqa la gelinayo?" Markii dambe, Mary iyadaa booliska u tilmaantay meesha uu yaallo meydka, iyadoo iska dhigaysa inay ayada heshay. Intii lagu guda jiray su'aalaha booliska, Mary waxay ahayd mid deggan oo aan laga dareemaynin wax murugo ah. Mid ka mid ah saraakiisha booliska wuxuu yidhi, "Waxay sheekada u sheegaysay si caadi ah, sidii qof sheeko akhrinaya ee aan dil ka hadlaynin." Markii maxkamadda la gaaray, qareenkeedu waxa uu sheegay in Mary ay ku dhalatay nolol aad u xun oo qoyskeedu la ildarnaa. Hooyadeed, Betty Bell, waxa ay ahayd naag la shaqaysa oo u adeegta rag badan, waxayna ku khasabtay Mary inay galmo la samayso rag dhalinyaro ah iyadoo weli 4 jir ah. Mary waxay soo aragtay rabshad, tacadiyo iyo dayacaad xoog leh. Weligeed ma aysan arag carruur kale. Laakiin maxkamaddu waxay go'aansatay in loo baahan yahay cadaalad. 17-kii Diseembar 1968-kii, Mary Bell waxaa lagu helay dembiga dil aan ula kac ahayn sababo la xiriira xaaladdeeda maskaxeed. Garsooraha wuxuu ku tilmaamay mid khatar ku ah carruurta kale. Dr. David Westbury oo ahaa dhakhtar dhanka dhimirka islamarkaasna ka tirsanaa xafiiska arrimaha gudaha ayaa maxkamadda u sheegay in Mary ay qabto cudur maskaxeed oo nooca dabeecad xumada ah oo la yidhaahdo psychopathic disorder, sida uu qeexayo xeerka caafimaadka. Markii uu garsooruhu weydiiyey haddii uu garanayo meel lagu daweyn karo, waxa uu ku jawaabay maya. Markii uu su'aalay Mr. Harvey Robson oo u doodayay Mary, Dr. Westbury waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in muddada daaweyntu ay tahay inay socoto sannado badan.
Garsooraha ayaa yidhi, waa arrin aad u murugo badan in dhammaan dalka aan laga heli karin isbitaal lagu hayn karo gabadhan. Garsooruhu wuxuu intaasi ku daray in baaritaannada Dr. Westbury ay muujinayaan in arrintani ay mas'uuliyaddeedu tahay waaxda caafimaadka ee wasaaradda daryeelka bulshada, laakiin waaxdaasi waxay u baahan yihiin waqti si ay ugu fiirsadaan waxa ay qaban doonaan iyadoo aan loo cayimin waqti gaar ah. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi, waa arrin naxdin leh marka lala tacaalayo ilmo da'doodu intaanay la eg tahay, lagana baaraan degayo arrimo sidan oo kale ah. Anigu gebi ahaanba ma ihi qof naxariis lahayn, inkastoo aan aad u danaynayo inaan wax walba u qabto si ay daryeel u hesho, haddana waajibaadkayga koowaad ayaa ah inaan ilaaliyo dadka kale. Waa khatar weyn oo soo food saartay carruurta kale haddii aan si dhow loola socon Mary oo aan laga qaadin tallaabo kasta si loo hubiyo inaysan mar kale samaynin dembiga hadda lagu helay oo kale. Waxaa lagu xukumay in lagu xiro xabsi ammaan ah oo aan waqti cayiman lahayn. Mary waxay xabsiga ku jirtay muddo ka badan 10 sano, iyadoo marba loo wareejinayay xarumo carruurta ah iyo isbitaallo maskaxda lagu daweeyo. Sababta loo wareejinayay ayaa ahayd in la helo xarun carruurta lagu daryeelo iyo isbitaal maskaxda lagu daweeyo. Markii ay gaartay 23 sano waxay heshay xorriyad, iyadoo la siiyey magac cusub oo sir ah. Muddo yar kadib waxay dhashay gabar, ilaa saxaafaddu ay ogaato cidda ay hooyadeed tahay gabadhaasi yar. Xilligan Mary Bell weli waxay ku jirtaa ilaalin qaanuuni ah oo nolosheeda cusub lagu ilaalinayo. Tani waa arrin aad naadir u ah. Maxkamadda sare ee Britain ayaa go'aansatay in loo ilaaliyo sidii ilmo dhibana ah, inkastoo iyadu ay tahay dilaagii. Sida uu sheegay arday ka mid ah fasalkeedii dugsiga hoose, isaga iyo asxaabtiisu waxay la yaabeen isbeddelka lama filaanka ah ee ku dhacay dabeecadda Mary. Waxay bilowday, ayuu yidhi, in ay muujiso dhaqan naxdin leh, sida inay madaxa ruxdo oo qaab hanjabaad oo kale ah. Ardaydu si dabiici ah ayay u garan jireen inay rabto inay noqoto mid rabshad samaysa, iyadoo qofka ay indhaha ku gubto loo filanayay ugu dambayn inay weerar ku qaado. Mary Bell ma ahayn oo keliya gabar dishay ilmo, waxay ahayd mid ka dhigtay Britain oo dhan inay isweydiiso, sharta ma lagu dhashaa mise waa natiijada nolol xun? Ilaa maanta dadku weli waxay isweydiinayaan, Mary Bell ma waxay ahayd haweeney naxariis daran mise carruur dhibban? Fadlan daawade, subscribe ha naga iloobin si aad u hesho sheekooyin xiise leh. Muuqaalkanna like saar lana wadaag saaxiibada. Mahadsanid.